Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidankii ugu badnaa oo gurmad ah oo ka kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale qodobadan wararkeena kusoo qaadan doono waxaa qeybka Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta mar kale ayuu weeraray Axmed Madoobe, wuxuuna ku sheegay nin kaligiistalis ah oo Jubbaland fadhiya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka taliye Odowaa Yuusuf Raage oo deegaanka Ceel Cali Axmed fariin muhiim ah uu diray ciidanka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa caawa. Waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa ka baxay ciidankii ugu badnaa oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka, qoryaha kala duwan ee noocyada ciidanka ay isticmaalaan, waxayna ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale meelaha laga soo baxay oo ciidamadu ay usoo dhaqaaqeen dhinaca Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb oo ciidankii ugu badnaa oo Daraawiishta Galmudug ah iyo ciidanka xoogga dalka qeyb ka tirsan laga soo sogootiyey magaalada Dhuusamareeb, waxayna kusoo wajahan yihiin ayagoo Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galguduud soo maraya gobolka Shabeellaha Dhexe oo culeyskii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay soo saartay. Ciidamada si gaar Muqdisho kaga baxay waa ciidan si gaar ah u hubeysan oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada la yihahdo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen in markii hore Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan, deegaanka ay kasoo jeedaan ee Ceelbuurna si deg deg ah ay ku gaari doonaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laisugu tegayaa oo awoodda dhinaca dowladda la geynayaa, maadaama maleeshiyada Al-Shabaab ay culeysyo soo saareyso, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage halkaasi uu ku sugan yahay. Waxaan isla eegeynaa fariinta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diray maanta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariin muhiim ah u diray ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo ciidanka militariga Soomaaliya ee aaga Ceel Cali Axmed ku sugan, wuxuuna u sheegay in ay adkeystaan oo keliya sidii ay Al-Shabaab u wajaheen oo keliya ay u dhiman tahay in deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay uga saaraan. Odawaa ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey ciidanka Ceel Cali Axmed dhiiranaantii iyo geesinimadii ay kaga hortageen maleeshiyada Al-Shabaab oo khasaaro culus halkaasi uu ku gaaray, oo horjoogayaal gaadiid dagaalna laga gubay, horjoogyaalna laga dilay, xubno maleeshiya badanna kooxdu ay farxad ahaan Shabeellaha Dhexe meelo kamida ay uga baxday. Hadda ciidamada dowladda ayaana ku ruqaansanaya aaga Ceelbaraf oo saacadii lasoo dhaafay xubno maleeshiyada Al-Shabaab ah lagu arkayey gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 7 aag oo ka mid ah ayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo isdiidan ay ka socdaan Daarunimca, Califoolleere iyo sidoo kale Ciidciidka Jimbalow. Halka dhaqdhaqaaqyada ay ka socdaan sidoo kale waxaa ka mid ah Miir Taqwe iyo Ceelbaraf iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Mahadaay hoostaga. Ceel Cali Axmed waa halka ugu weyn oo taariikhda toddobaadkan laga dhigay oo ciidanka xaqudirarka deegaanka ee cashiro maleeshiyada Al-Shabaab muddo ka badan 28 saacadood ee halkaasi ay ugu dhigeen. Tallaabooyinkaas xiga wixii kasoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aan aadno, maanta mar kale ayuu weeraray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kaliistalis Jubbaland fadhiya ayuu ku tilmaamay oo reer Jubbaland dhibaato culus ku haya, maadaama uu sheegay in Jubbaland dhibaatooyin kala duwan ay gelayso. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan wuxuu ka jeediyey munaasabad ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta ay ku lahaayeen Muqdisho, isagoo si gaar u weeraray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Balnala daawo khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbadda Ra'iisul Wasaare waxay u muuqataa mid uu kaga jawaabaya hadal dhawaan kasoo yaray Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in arrimo badan ay siyaasaysay oo bili-aadnimo u badan, wuxuuna eedeynta u jeediyey Axmed Madoobe beesha caalamka uu kaga codsaday in dhaqaalaha Jubbaland aan dowladda dhexe loo soo marin. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.
Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan, deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmadaa in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed Ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karee, waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabkiisa la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degmee meeshaas ku taal deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan oy hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dowladdoodu federaalka iyo isteydyada, madaxda isteydyada dhammaan, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan u hiilino, garab istaagno walaalaheenna ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka kula jira Dacish. Waan u hambalyaynayaa mar kale, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin runtii, dowladda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guddiyo ka shaqeynaya hawshaas oo deg deg ah. Waxaanan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay furan yihiin in kelimadda lagu garab istaago oo xoolaha lagu garab istaago oo xabadda lagu garab istaago oo dhaawac dhayda lagu garab istaago ciidamadaas geesiyaasha ee buuraha toorobooradii Afghanistan oo kale ah ee aadka u dhaadheer kula dagaalamaya nimankaas ee maalinba godba ka saaraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsantihiin. Mar kale taliya, adiga iyo ciidanka aada hogaaminaysaba waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay dhammaanteen bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.